Qaar ka mida ardaydii hore uga baxday dugsiga sare ee Qalax iyo ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada waxbarasho ee magaalada Gabiley ayaa kulan ballaadhan oo ay yeesheen ballan ku qaaday inay codkooga la garab istaagayaan musharax Cabdi Cali Xirsi oo ah macalinkoodii ku soo tabcay, isla markaasina ay maanta ugu abaalgudayaan codkooda. Ardaydani oo kulan ballaadhan isugu yimid ayaa hoosta ka xariiqay inay codkooda siin doonaan Macalin Cabdi Cali Xirsi oo u taagan doorashada isku sidkan, ahna musharax u tartami doona golaha deegaanka degmada Gabiley, kana sharaxan xisbiga Wadani.
Macalinkay wuxuu nagu leeyahay maanta sharaf, waa inaan soo saarnaa, waa inaan hiiliyo hooba la hortaagnaa. 15 sannadood buu wax inoo soo dhigayay oo cadeedda inoo taagnaa. Ilaahayna ku guuleeyo insha Allah, waan ugu ducaynayaa macalinkayga sharafta le Cabdi Cali Xirsi.
Oonu garab iyo gaashaanba la garab taagannahay macallinkeenna qaaliga, macallinkeenna abwaanka, Abwaan Cabdi Cali Xirsi, xildhibaanka mustaqbalka dhow insha Allah. Innagoo ah midhihii uu soo saaray, waxaa laynooga baahan yahay inaynu macallinkeenna garab istaagno oynu hooy iyo hiilba la garab istaagno.
Khaasatan aniga macalinku wuxuu ii soo dhigay 4 sannadood, 4-tii sannadood dugsi sare aan ku jiray oo dhan, xilli ay adkayd in macalinka 4 sannadood la wada helo. Arday dhammaan dadka madash ka soo qayb galay oo dhanna waxaan filaya inay wada yihiin ardaydii macalinka. Ha la kala horeeyo wariyayaasha, saxaafadda, martisharafta, xataa macallimiinta qaar waxaa laga yaabaa inay ardaydiisii dhinacun ay ka sii yihiin. Marka ma garanayo cid kaloo inooga xaq mudan inaynu taageerno. Waxaan macallin ku garab taagannahay hiil iyo hooba.
Ujeeddada aanu xafladdan aanu caawa u qabannay, xafladdani ma aha xaflad qabiil, waa xaflad ay isugu yimaadeen ardayda gobolka Gabiley, ay ugu talagaleen inay ku maamuusaan oo ay ku garab istaagaan macallinkoogii qaaliga ahaa ee Macallin Cabdi Cali Xirsi, oo muddo 15 sanno in ka badan isagana ku garab taagnaa sidii ay u rumayn lahaayeen hayoonkooda waxbarasho. Anugu waxaan ka mid ahay ardaydu Macallin Cabdi Cali Xirsi waxuu soo dhigay oo halkaa uu soo gaadhsiiyey maantaan taaganahay, alxamdulilaah. Maanta macallinkeena waa musharax weeyaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu macallinkeena ku taageerno cod oo aynu gaadhsiinno halkuu rabo insha Allah, si uu inoo matalo, waayo macallinku waa shakhsiga keliya ee dareemi kara ardaynimadu waxay tahay, sidoo kale garab istaagi kara dhallinyarta.
Jahliga ee inoo soo saartay iftiinka iyo aqoonta. Waxaan mar labaad ku horreeya dhallinyarada, waxaan odhanayaa siduu macallinku inoogu taagnaa maalin walba ee uu inoogu soo gudbinayey waxa maskaxdiisa ku jira, waa inaynu innaguna maalin keliya ugu istaagnaa cadceedda oo aynu codkeenna u hurnaa oo aynu midigta ugu hiilinnaa. Waalidka iyo waayeelkana waxaan odhanayaa sida aabbo iyo hooyo aad ardaygiinna iyo ilmihiinna ugu aaminteen inuu aqoon siiyo oo uu ka saaro jahliga iyo madowga una saaro iftiinka iyo aqoonta, maantana codkaaga ugu aamin si uu gobolka xaaladda uu hadda taagan yahay uga beddelo oo uu xaalad kale oo ka casriyaysan ugu beddelo. Halkani waxaan ku hayaa maanso aan ugu magac daray "Macallinkaaga Soo Saar". Maansadu iyadaa isfurfuri doonta, anigu waxba ka sii hordhici maayo, laakiin waxa ay ku bilaabmasaa: indheergaradka maantee matelaya dadweynuhu inuu mufti da'weyn yahay ama bara macallinoo maadiga aqoon u leh, madowkaama saarnoo sharcigaa marooree dalowkaaga muuqdaa kuu marakacaayee, bal maantaba maaree macallinkaaga soo saar. Afartaa miiraaliyo, afartaa miiraaliyo mayay soo hillaaciyo gudgudiyo mahiigaan ma onkoday sidii roob. Mid kalaa waxaan odhan.
Ardayduu mugweynaan micnuhuu xaq leeyahay baydad ugu muujee, miskiin loo adeegiyo mushrik iyo munaafiqa uu u kala micneeyo. 31-kaa Mey cududdiinna muujo, intaad milic istaagtaan ugu hiisha midigto, macallinkaaga soo saar.
Anu waxaan ka mid ahay ardaydii macallinku wax u dhigi jiray. Form one-kaygii macallin noqday ilaa form three-gaygii keligii wax umuu dhigin. Xaafadeedoo dhan buu wax u dhigay macallinku. Walaalahaygu wax u dhigay, kuwigii waaweynaa buu wax u dhigay, kuwigii yaryaaraa buu wax u dhigay, hablahaygu wax u dhigay. Cabdi Cali Xirsi aniga oo keliya wax imuu gashan, maca qoyskaygu wax gashan.
In ardaydu ay maamuusto macallinkoodii Cabdi Cali Xirsi. Macallinka in la maamuusaa oo cod lagu maamuuso waatuu inooga fadhiya maanta. Waxaana filayaa sidaad hoolka u soo buuxiseen inaad u buuxin doontaan sanduuqyada loogu codaynayo abwaanka macallinka. Soo sidaa maa?
Garatay waajibaadkii iyo xilkii macallinnimo ee ka saarnaa inay gutaan ardayda fahamtay ee isxilqaamay ayaan aad ugu mahad celinayaa. Anigu ku sii dheeraan maayo inaan cod idinka yabahoon idin idhaahdo macallinkiinnii weeyii oo waa waxbuu idin soo dhigay oo macallin wanaagsan buu haayo, u codeeya. Taasi waxaan u malaynayaa caqligiinna iyo aqoontiinnu inay intaa ka ballaadhan tahay. Wuxuun baan u arkayaa qof la leeyahay waalidkaagii, matalan aabbaha ah, maanta ma lagu odhan karaa aabbaha waa kii ku dhalay, waa kii wax ku soo baray, waa kii biilka iyo wax walba bixin jiray, ee casho u qaad, please and please, fadlan casho u qaad, ma lagu odhan karaa? U malayn maayo taasi inay suurtagal tahay. Marka waalidka la eego iyo macallinku laba sifo ayay wadaagaan. Labada sifay macallinka iyo waalidku wadaagaan waxaa ka mid ah, macallinku ardayga wuxuu faraa wax kasta oo dantiisa ah, waxuuna ka reebaa wax kasta oo aan dantiisa ahayn ama dibudhac ku keenaya. Waalidkuna waa sidaasoo ilmihiisa wuxuu faraa wax kastaoo isaga dan u ah, waxaan dan u ahayna wuu ka reebaa. Macallinka way ka siman yihiin sifada. Sifada labaaday macallinka iyo waalidku ka siman yihiin waxa weeye, macallinku waa qofka keliya ku qanacsan in ilmaha uu waxbarayaa isaga ka sarreeyo oo uu dhaafo, oo uu isagoo macallinnimadii ku dheggan oo tamaashiirtii cunaya isagu madaxweyne noqdo, uu wasiir noqdo, uu dhakhtar noqdo, uu hadhow dusha kaga yimaado. Qof aan macallin haynoo arrintaa oggoli ma jiro. Waalidkuna waa sidaasoo isagoo waalidku dirawal ah, kuuli ah, dukaan haya, macallin ah, ayuu wuxuu oggol yahay in ilmihiisu ka sarreeyo oo uu madaxweyne noqdo. Labadaas sifo oo keliya haddaad miisaanka saarto, waxaad garanaysaa macallinku inuu yahay qofka keliya u cuntamaya in lagu tuntuunsado.
Laakiin maanta waxaad idinku xafladda ugu samayseen idinkoo ardaya, kuwa kalena waxaa xaflad loogu samaynaya iyagoo beela ah. Beeshii heblaayuu maanta la kulmaya xildhibaanku baa la leeyahay, musharaxa xildhibaanku. Cabdi Cali waxa u sharaf ah maanta wuxuu la kulmayaa ardaydiisii oo xaflad u qabatay, maanta wuxuu la kulmayaa macallimiintiisii. Idinku dee reero kala duwan baa tihiin oo arday baa tihiin, macallimiintuna dee waa reero kala duwanoo waa macallimiin, laakiin dhammaantiin bahda waxbarashada laysku kin yidhaa. Idinkoo bahda waxbarashadii haddaad xildhibaankiina soo saartaan, berri toole waxaa iman doonta in iyadoo bahda caafimaadkuna xildhibaankooda soo saaro oo aynu ka baxno qabyaaladda. Waxaan idin leeyahay haddaba, war fariintaa qaranka Somaliland shacbigeeda aad u diraysaan reer Gabiley oo ka dhabeeya. Haddaad arrintaa ka dhabaysaan, waxay idiin noqon doontaa wax taariikhda idiin gala idinka. Waxaa la odhan doonaa halkay ka bilaabantay in qabyaaladda laga guuraa Gabiley bay ahayd. Karaamadaana waad yeelanaysaan, labadaa arrimoodba waa yeelanaysaan. Macallinkiinniyood u hiiliseen, shacbigii Somaliland ood u hiiliseen, siyaasaddii dalkood u hiiliseen, saddexdaaba way noqonaysaa. War aqoonta u hiiliya, aqoonta macallinkii ku baray baa u hiili lagu leeyahay. Idinku maanta waxaad dheertihiin gobollada kale iyo degmooyinka kale, waxaad dheertihiin inaad macallinkiinnii sharafteen oo tidhahdeen macallinka iyagii xildhibaanka noqonayey Ayaannu hiil iyo hooba la garab istaagaynaa.
Murashax Cabdi Cali Xirsi oo goobtani ka hadlay ayaa aad ugu mahad celiyey ardaydiisa, waxaanu sheegay inay tilmaamayso inuu qiimo weyn agtooda ku leeyahay. Waxaanu carabka ku adkeeyey inay deeqday sida ay u soo dhoweeyeen ee ay ku caddahay niyadda saafiga ahi, isla markaana dantoodii iyo danahoogii isaga dartii ay u hureen.
Taas waxay ii tilmaamaysaa inaan qiimo weyn agtiinna ku leeyahay, waana i deeqday sida aad ii soo dhowayseen iyo niyadda saafiga ah iyo weliba dantiinnii iyo wakhtigiinnii aad aniga dartay u hurteen. Kolley halkani waxaan anigu kol leeyahay sida waalidka oo kale, macallinku waa sida waalidka oo kale. Wuxuu jecel yahay, siduu Liibaan sheegay, in ardaygiisu uu noqdo ka ugu magaca weyn leh adduunyada ama magaca Soomaaliyeedba. Runtii marka arday noo yimaado uu yidhaahdo macallin, macallinka wuxuu yidhahdaa hee adeer. Marka anu waxaan ahay adeer guud. Haddaad maqashay adeer aabbaha la dhashay, anu waxaan ahay adeerka guud, waayo macallinku wuxuu ku jawaaboo kale ma laha oo qofna laguma idhahdo war arday, ardayow kaalay, cidna lama tidhahdo kaalay adeer buu yidhaha macallinku. Halka adood ka leedahay macallin, halka aabbo aad ka odhan lahayd eed aabbaha aabba tidhaahdo, macallinka waxaad tidhahdaa macallin, macallinka wuxuu ku jawaabaa adeer. Marka horta waxaan ahay adeerkiin guud, waxaanan idinka rabaa waxa uu waalidkiin idinku leeyahay, abaalka uu idinku leeyahay, amabase wuxuu idinka mudan yahay waalidkiin, inaad anigana ay garab dhigtaan ayaan horta idinka rabaa. Runtii innagu haddaynu reer Gabiley nahay, waxaad maqli doontaa macallinku wuxuu ka sharaxay yahay xisbi mucaarada. Qaar baa waxay idhahdaan macallinku niyohay mucaarad, waa xisbi mucaarada, macallinka waan jecel lahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa mucaarad anu ma yihi mucaaradka wax duminaya, ee waxaan ahay xisbi qaran ayaa ka sharaxanay. Distoorka Somaliland wuxuu qorayaa doorashada badan ama nidaamka doorashada xisbiyada badan. Markaa wuxuu ka mid yahay xisbigana ka sharaxanaya xisbiyada badan. Waxaanan anigu doonayaa oo hadafkayga xisbiga Waddani u soo dhex marayaa waxa weeyaan inaan sameeyo Gabiley la wada leeyahay, Gabiley lagu faano iyo Gabiley aan cidna aanan midna xigsan oo ii siman. Waxaan anu diyaar u ahay, sidaan awalba diyaar ugu ahaa, inaan horumar ka sameeyo ugu yaraan degmada ama gobolka aynu ku noolnahay. Waxaad og tahay immiga degmada Wajaale degmo ma aha, waa tuulo. Waa degmo intay leegtay soo maydaan arag, waxaa lagu leeyahay waa tuulo. Waxaan leenahay Wajaale waa magaalada ugu nasiibka daran leh, waayo waxay ku taallaa, waa degmo aan la aqoonsanayn oo ku taalla gobol aan la aqoonsanayn oo ku taalla dal aan la aqoonsanayn. Markaa nasi eg nasiib darra, waana caasimad, waana magaalo ganacsiyeedka Somaliland. Dee adaa dega haddaad reer Gabiley tahay, waxa weeyaan waxaad isku haysataa meel bannaan. Waxaan leeyahay ardayda, anigu ma doonayo inayn boodharka yaree laameyda agteeda laygu marmaro oo la yidhaha kanna waa iyo yuu ka sharaxan yahay, kani waa iyo oo waa qolo makaasina oo dadka waddada maraya. Anigu waxaan doonayaa inaan laabihiinna boodh ku samaysto anugu, ood laabihiinna igu qortaan baan doonayaa anugu, oon laameeda laga akhrisane, inaan laameeda laga akhrisane laabihiinna laga akhristo oo idinku i difaacdaan oo idinku i hadashaan. Waayo waxaa la yidhi, nin baa wuxuu yidhi, hebelow, ma hal baan ku siiyaa mise hal baan ku idhahdaa? Wuxuu qaatay hal iidhe. Ninkii garyo, ninkii inaysan weli la odhan jiray, gar saddex garood buu qaadaa la yidhi weligii, saddex garoodoo waaweyn. Ninuu arrin ka furtay unbaa ku yidhi, ma hal geelaan kuugu yaan ku siiyaa mise waxaan ku siiyaa hal baan ku idhaahdaa? Markaasuu yidhi hal iidhe. Markaasuu markuu shax ciyaaray wuxuu idhahdaa irmaan oodan inaysan weynena ugee. Soomaalidii oo dhan baa inaysan weyne iyagoon garanayn iska xafiday. Waxaad maqashay dadaalaa Xaaji Cabbaas wuu gaadhi karaa, wuuna dhaafi karaa. Xaaji Cabbaas waa iyade hal baa loo yidhi.
Waxaan doonayaa inaad intaad hal isiisaan hal la ii tidhaahdaanoo ku aanay garanayn aad tidhaahdaan oo macallinka yaga iyo codka sii yaa lagaa doonaya.
Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan Ilka Case.